Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada darsigeeni Tasxiixu Tilaawa oo inoo bixi jiray axad walba waqtigu markuu yahay 12-ka duhurnimo reer Africa. Walaalayaal, hadduu Alla idmo, casharka waxaan kasii wadanaynaa iyo sixitaanka meeshuu inoo joogay maalintii u dambeysay. Walaalaha Talaadada kasoo baxaya waxay qaateen Suurat Linfidaar. Marka maanta Suurat Laclaa baan gelaynaa hadduu Alla idmo. Qof walbaba gacantiisa soo taagto si ardayga loogu yeero. Sidoo kale dhagaha gashada telefoonada si marka sheikhu aayadda idinka saxayo ayna hadalka isaga sii wadin. Marka lagu sheegayana waa inaadan maarata hadalka soo celin durbee fahamtid waxa lagaa saxaya, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, walaalaha qof qof baan ugu yeeri doonaa. Darsiga sidii caadada ahayd waxaa inoo joogtaynaya oo inoo wadi doonay oo inoo saxa Adictor Sheekh Fu'aad Sheekh Axmed Iimaan. Doctoorkan kusoo dhaweynaya inuu inoo furfuro, dabadeed baynu gelaynaa Qur-aanka biidnillah.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Sida uu wadaadku u sheegay, sheekh soo noogu sheegay, insha Allah tacaala darsigii waa noo furan yahay, soona dhowaada, baaraka Allah fiikum.
Jazaakum Allahu khayran doctore, baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, Suurat Alaclaa baan ka bilaabaynaa maanta hadduu Alla idmo. Ardayga ugu horeeya baan u yeerayaa, 259, Muqdisho, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودوا أستاذ.
Salaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى.
صار ونيسر تمام.
ونيسر.
ونيسر ونيا ونيا.
ونيسرك لليسرى. فذكر فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من
سيذ ثاني سيذكر.
سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من
القلب القادر.
قد أفلح من زكى، وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا، والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
بارك الله فيكم. بس xuruufta qaar ka mid ah oo tafkiim lagaa rabo inaadan tafkiiminaynin, meesha ikhfaha oo kale in maxaa la yiraahdaa xarafka ka dambeeya aad raacaysid asigana sidoo kale toonsa iyo wixii lamid ah, laanna waxaa niri altafkiimu iyo watarqiiqu fi xaalati maxaa la yiraahdaa ikhfaha way la socdaan. Marka xuruufahaas intii aan kuu sheegayna soo fiir hadduu la yiraahdo. Baaraka Allah fiik.
إن شاء الله أستاذ.
Jazaak Allahu khayran. Arday 79, Nairobi, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Si fiican u dhego fajcalahu tani.
فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
الله فيك. تمام.
Jazaak Allahu khayran. Arday 237 Muqdisho, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى.
Dheeraynina tansaa maya sanuqri'uka falaa tansaa xarakatayn bas.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى.
Qunadan aqri wayatajan adi ma cusub tahay mase horta mase waa nala socotay?
Hore waa u joogay, dhowr maalmood waa kasoo qayb galay. ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Baaraka Allah fiika. Bas taaqaadkaada xoogaa yar waa yar qariban yihiin insha Allah soo toos insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allahu khayran. Soo dhowow arday 274 Dubai.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
غثاء هدين غثاء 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 هدين غثاء أحوى.
سنقرئ غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى.
سيذكر سيذكر سيذكر.
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Soo dadaal insha Allah tacaala bacd alxuruuf insha Allah sida ra'da iyo wixii lamidana kusoo dadaal haduu la yiraahdo.
Jazaak Allahu khayran. 102 Kenya soo dhow. Ardayga loo yeero Hore ha ka galo bisinka bilohayo.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
جعله غثاء غثاء غثاء.
فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Soo dadaal soo dadaal insha Allah tacaala baaraka Allah fiik.
Arday 169 soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى.
Hadda ilmaha ka agbuuqayo adigana oo si Adiga ilmaha isku si u maqalna hadda ilmaha ma soconaysa hadda
والذي أخرج المرعى.
Ilmaha
baaraka Allah fiik.
Qofka ardayga markii loo yeero waa inuu ehelka iyo caruurta uu iska beekhaamiyo oo cid kale u dhiibo. Sharqanta isku si baa la idin maqlaya adiga iyo ilmaha. Haddii markaa cidi kaa hayn karin waa lagaa bootinaya saago.
نعم.
Sheekh qof kale soo geli karo.
والذي أخرج المرعى فجعله
Sheekh qof kale soo gela qofkaan aniga ma maqlo hadda.
Khayran walaalaha shiikhana inta gacanta u taagan tahay waa intaas. Marka hadduu Alla idmo inta ka baxday ma ahee inoo soo gabagabay. Mar haddii qofkuusa gacanta taagan way adag tahay in loo yeero. Doctore soo dhowow insha Allah. Walaalaha wixii maaragtay qur-aanka sharaxaadii baan hadda gelaynaa iyo wixii talasiin ah.
Halkaasaan ku joojinayna. Cid kaloo gacanta u taagan tahay ma jiraan 10-ka qof oo soo galay saaka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Horta walaala, waa in lasoo dadaalo inta aanan layskugu imaanin darsiga ka horna, in ardayda ay soo dadaasho waa muhim, ay soo aqriso, oo ardayda cusubna sidoo kale intaynan ardayga hadduu cusub yahay inuu nala qabsado waxaa ka muhiimsan meesha la aqrinayo iyo bagga la aqrinayo, suuradda la aqrinayo inuu hore usoo aqristay, leanna faa'iida ugu jirta qofka haddii uu hore usoo dhegeysto. Marka insha Allah tacaala intaa waa yaro dardaaran, hana lasoo dadaalo. Midda labaad, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan sharxaynaa in yar oo tajwiidka ah. Aad iyo aad waxaa idin dhibaysaan arkay raa'aadka, xarfiga, xarafka mathalan khada, sida khalaqa markaa aqrinaysiin oo kale aad baa ay idin dhibaysay. Baa qaarkiina waan sii daayay sababtoo ah sharaxan aan uga talagalnay inaan ka saxna hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale ikhfahoo kale, haddii waa wax la ikhfayna la yiraahdo, in ikhfaha sidiisaba xarafka inta uu yahay qiimaha uu leeyahay oo ah maxaa la yihahdaa atarqiiqii iyo tafkhiimkii inta uu yahay in loo aqriyo, sidii tansa iyo wixii lamid ah saa u aqrinayseen oo kale oo badana oo idinka qaldaneed. Insha Allah tacaala sharaxaasaa si caam ahaan ama guud ahaan u sharaxayna hadduu Ilaah yiraahdo. Idinka kolley ma ahan qolyihii loo sharxay sifaadkii iyo makhaarijtii, saasaan rajeynaya. Idan sabbix isma rabbika alaclaa, alaclaa fiiri inaad dhahdiin maahan sabbix isma rabbika alaclaa, oo ceenkii inuu qarsoonaado lama rabo, maadaama uu sukuun uu leeyahay caanka, sukuunkiisii inuu muuqdo ayaa muhim ah. Sidoo kale rabbika ra'da ku jirta inay weyn tahayna ayadana waa muhim. Ra'aadkana dhibaato badana idinka haysata. Baaraka Allahu fiikum. Alladii khalaqa, kha khalaqa, shuf khaada inay muuqato, laamka ka dambeeya laa qaafka ka dambeeyana inuu muuqdo. Labada khana way kala duwan yihiin. Khada hore waxay kasoo baxdaa maxaa la yiraahdaa xalqiga, qaafkana wuxuu kasoo baxaa lisaanka. Inay saas idinkugu kala duwan yihiinna waa muhim jiddan. Baaraka Allahu fiikum. Xarf kelimada khalaqa muhim jiddan waay. Fasawaa, fasawaa, siinka in uu muuqdo aa loo baahay. Fasawaa iyo fa'dana sidoo kale xuruuftaas way qarsoomaan, fa'da iyo siinka iyo wixii lamid ah. Waaladii qadara fi alraa, xarf araa in uu weyn yahay waa muhim jiddan maadaama uu maftuux yahay. Fahada waaladii akhraja, khadii hore iyo kha'dan way kala duwan tahay. Midda hore way xarakeysneed oo khalaqa kha, middan laakiin akh waa maxaa la reeban tahay. Reebnaanteediina aad iyo aad waxaa uga soo sharaxnay markaan soo sharxaynay maxaa la yirahdaa sifaat alxuruufi, khada wax inta ay qaadanaysay maxaa la yiraahdaa oo sifo. Almarca, ra'dana sidoo kale way weyn tahay. Waaladii akhraja almarcaa fajacalahu guthaa. Waxaa leedihiin guthaana si kale u aqrinayseen oo makhrajkiisii maadan siinaynin, siiba tha'da iyo qoynka. Guthaa'an axwaa, axwaada xa'da reebanna sidoo kale inay muuqato. Sanuqri'uka, qaafkaas qalqaladiisii ha ka tagina. Falaa tansa, tansa baa qaarkiin uu leeyahayo siinkii ikhfihiisii uu weyneynaya looma baahno. Falaa tansa waa yarta ilaa maa shaaa Allahu, badkaas oo mutasilkana in la amado waa muhim. Shiinkana yaa la weyneyn, shoo yaa la dhihin. Ilaa maa shaaa Allah. Inahu yaclamu aljahra, fiiri hada reeban waa inay muuqato, ra'da ka dambaysana ay weyn tahay. Yakhfaa, khaadaasna waa soo sharaxnay. Wanuyasiruka lilyusraa, siinka reebitaankiisa daa'iman oo ah yusraana waa in uu muuqdaa. Fadakir, ra'daas way yar tahay. Ina gabadhi hadda aqrinaysay maysan aqrinin. In nafacat dhikraa, Addik kaafkaas waa inuu muuqdo isagana. Sayadakaru man yakhshaa, fi khaa'aadka waa soo noqnoqonayaan ayagoo reeban. Wayatajannabuhaa, shuf, wayatajan nunka reebnidiisa inuu muuqdo. Wayatajannabuha alashqaa, shinka reebitaankiisana waa in uu muuqdo. Alladii yasla, saadkaas in siin inaadan u aqrininoo oo saad u aqrisid oo reeban. Annaara alkubraa, bacdana inay qalqalaysan tahay. Alkuba. Huma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, xada reeban inay muuqato. Walaa yaxyaa. Qad aflaxa, qalqalada daalka ha ka tagina. Fa'dana waa in aa muujisid. Qad aflaxa, fa'da, lianna haddii kale way qarsoomaysaa fa'da. Qad aflaxa man ma yamshi. Man tazakaa, man hadhihina man tazakaa, maya. Qad aflaxa man tazakaa. Ta'da waxaa la yidhaahdaa mufakham maahan, waa muraqaqa marka xataa la iqfeynayo. Wadakara sma rabbihi fasalla. Nacam. Bal tu'thiruuna, hamzada inay muuqato. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya, hadhihina addunya, horena waa usoo sharaxnay. Walaakhi, khi khada fiiri, waa mufakhama xataa ayadoo hoos dhigan inay muuqato. Waalaakhiratu khayru wa abqaa, qalqaladii ba'da ku jirtay. Ina hada lafi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Baaraka allahu fiikum. Insha Allah tacaala sidaa ha loo soo dadaalo, ha lasoo aqriyo, ha lagu noqnoqdo insha Allah tacaala intaanan isku imaanin ka hor. Baaraka allah fiikum, wsala allahu calaa sayidina Maxamed.
Jazakum Allahu khayran doctora, baarak Allahu fiikum. Walaalayaal, insha Allah waa casharada ha lasoo diyaariyo. Talaadada waxaa waad marti ahaan baad noqon kartaan, waa kasoo qeybgeli kartaan. Suuratul Ghaashiya waxaa qaadan doona walaalaha tajwiidka idinka sarreeya, laakiin walaalaha hadda jooga idinku waxaad leedihiin Suuratul Fajr Axadda soo socota hadduu Alla idmo. Qofku marka waxaa la rabaa inuu iska soo akhriyo suuradahaas. Mararka qaarkood suuradda keligeed laguma koobe, waxaa laga yaabaa in suuradda labaad lagu daro kale. Marka qofku inuu soo akhriya fiican oo culimmada tajwiid ku akhrida kusoo dhegeysto. Marka iska soo tiiriya biidnillaah. Maanta intaasaan ku joojinayna hadduu Alla idmo. Walaalaha dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin maadaama kasoo qayb gasheen. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.